Culimaaudiinkii, gabdhihii, saxaafaddii, qaybihii kala gedisnaayoo bulshada oon waxba ka maqnayn, waa idinkaga mahad celinahayaa soo dhowayntiinna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo wakhtiga dheer aad halkan taagnaydeen maantoo dhan ilaa caawa oo hadda ay ku sii dhowdahay 4 saacoo habeennimo ay ku sii dhowdahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkaas iyo sabirkaa faraha badan leh. Jacaylka aan isjecelnahay iyo waxa naga dhexeeyo weyn ayay daliil u tahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxa weeye hadal waxaa la yidhi wakhti gaaban hadalkiisuna la gaaban. Waxaa noo soo khulaaseeyey oo noo soo koobay madaxdii iga horraysay munaasabadda tan qiimaha ay xambaarsan tahay ka hadleen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Shukran lakum baan idin leennahay. Hadalku waa noo dambeeyaa, waana wada joognaa insha Allaahulkariim. Munaasabaadkan ku kulmaynaa. Wax alla wixii annakuna aan xambaarsannahay, adinkuna aan xambaarsantihiina isweydaarsanaynaa si wanaag aan u wada gaarna dhammaanteen, waddankeennana waxqabad wanaagsan aan ugu midowno, horumarkiisa aan ugu midowno. Waddankanina waa waddankeennii labaad oo jaaliyaddan ay ku nooshahay. Waxaan leennahay waddankan runtii qiimo weyn oo asaguna nuugu fadhiyaa, maadaama ay noo tahay manbaceennii wanaagsanaay ee labaad uu noo yahay. Marka jaaliyadeennii sharafta lahaydii, soo dhowaada. Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Wakhti dheer idinka qaadi maayo, waa idin mahad celinayaa.
Ninkii ugu horreeyey oo kaarka Soomaaliya qaatay weeye, oo ahaa urur ahaan u qaatay iyo diiwaangelinta labadaba. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa, guddoomiye, shiikheenna weyn. Soomaalidu waxaa moodaa inay ka gudbayso. Culummadu siyaasadda ma gasho, culummadaa siyaasadda loogu talagalay. Meesheedii bay timid iyo wakhtigeedii waa kugu soo dhowaynaynaa. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waa ururka kaliya oo meel walba maanta ay haddaa la kuraya xafladaha looga qabanhayo gobollada Soomaaliya oo dhan.
Sheekh Shaakirow, fursadaa kuu bannaan maantay. Dhibaatada waddanka ka taagan waxaa lagaa rabaa dadka inaad hor kacdo oo maaragtay nimankaas aad shaqo ka qabato. Fursaddaas haddaad ka soo baxdo, madaxweynaha waddanka adiga waa cid kaleeto kugula tartamayso ma jirto.
Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir ayaan soo dhoweynaynaa, oo ah guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta, ururka Tawfiiq, oo aan rajaynayno inuu xisbi isku beddelo oo doorashadana uu qayb weyn ka qaato. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dadka ugu tirada badan oo buu guddoomiye u yahay Ahlusunna Waljamaaca, oo dadka ka ah 80% dadka ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca yihiin. Gudoomiye Shaakir aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in uu maaragtay xilka haweysto, oo culummada ayaga ayaa Ilaahay buddiga uga dhigay. Alculamaa warathatul ambiyaa, ambiyada ayaa loo sii diri jiray kownkan oo dhan inay maamulaan oo hagaan. Marka ayagana culummada ayaa dhaxashay. Marka culummada haddii aynu xilka u dhiibanno, wax inaga hallaabaya ma jiraan.
Taageerayaashii Tawfiiq, Tawfiiq guul baan leenahay insha Allah. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa shiikheennana. Ilaahay iidanka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhankii badbaadiya Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa.
Dhowow mataqa culummadeennii sharafta badneed oo adduunyada meeshay kolley laga joogana laga fiirsanayo, laguna yaqaano. Nimaa taqaan yaa tahay lama yidhahdo, nin la yaqaanaa tahay, hal adag, toosan, dalkiisa dadkiisa wax u qabta raba. Annaga waxaana ku soo dhowow dalkan Kenya, annagoo dhaqanka Soomaaliyeed ka wakiil ah.